Dhageeraha waxaa loo isticmaalaa caafimaadka afka iyo ilkaha, waxaana ku fahmi kartaa in ilkaha uu fiican yahay. Bomaatooyinkan hortiina ka muuqda arkaysaan oo afka lagu cadaysto, afka lagu cadaydo saa arkaysaan, yacni ayaaba dhageeraha lagu soo sameeyaa maadooyinkii, sida hadda hortiina baa ka arkaysaan. Marka waa aad ayuu muhiim u yahay caafimaadka afka, sida qofka haddii ilkaha ay xanuunayaan, ciridka hadduu xanuunayo, afka hadduu nabra ama boogu ku leeyahay saa arkaysaan, xitaa yacni neefta afka iyo wax lamida, qofka haddii uu ka dareemaya ur iyo wax lamid oo halitosis waxa la lahaa qofka uu qabo, yani af urka ama wax lamid ah qofka uu isku arko, dhageeraha hadduu aad u isticmaalo, yacni aad ayuu ugu raysanaya, u bogsanayaa isbuucii dhowr jeer. Marka waxaad samayn kartaa sida hortiina aad ka arkaysaan, biyo yar oo diiran ayaa waxaa ku daraysaa saliidda dhageeraha. Subaxiina waa ku luluqanaysaa, habeenkii markaa jiifatana waa ku luluqanaysa, subax markaa soo kacdana waa ku luluqanaya. Markaa cadaysto kadib biyo yar oo diiran ah waxaa ku daraysaa saliiddan micnaha laga sameeyey dhageeraha, ama dhageeraha caadiga ah, yacni inaad shiido aa ku dari kartaa, labadaba waa samayn kartaa.